Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka mar labaad. Waa Sabti, bisha Janawarina waa 24. Insha Allah muuqaalkan waxaan ku eegeynaa saadaasha Bitcoin. Saadaashan waa saadaal asbuucla ah. Ugu horreyn marka waxaan fiirin doonaa waxyaabo fundamental ah ama dhaqaale ama siyaasadeed akoonka qiimihiisa go'aamiya ayaan eegi doonaa. Ayna ka mid yihiin shirki Davos, khudbadihii laga jeediyey shirki dhaqaalaha caalamka. Waxaan kaloo fiirin doonaa sharci la saxiixi doonaa oo Maraykanku saxiixi doono cryptada ah. Waxaan kaloo fiirin doonaa bond marketka Japan, isaguna saameyn ku leh suuqa. Waxaan kaloo fiirin doonaa dhanka ETF-yada ayaan fiirin doonaa. Qodobka labaad marka waxaan fiirin doonaa technical outlook ama saadaasha technicalka ayaan fiirin doonaa, si aan ogaano coinku meeluhu gaari karo hadduu kor u dhaqaaqo, hadduu hoos u dhaco meeluhu hoos ugu dhici karo, meelaha support u noqon kara, meelaha laga celin karo resistance noqonaya. Marka ayaan fiirin doonaa. Marka saadaashaas ayaan saaxiibayaal eegaynaa. Intaana markaa bilaabin, haddaad channelka ku cusubtiin, ugu horreyn ugu soo bir, subscribe-ka noo saara, haddaad ka heshan like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baad mahadsan. Haddaan ku bilowno marka arrimaha fundamentaliska ah, waxaa ugu horeeya arrinta la xiriirta ugu horreyn shirki Davos, ama haddaan ku hormarno xiisaddii ganacsiga Maraykanka iyo Yurub ka dhex qarxday asbuucii lasoo dhaafay. Marka xiisadaasi waxay Bitcoin ku bilaabmatay iyadoo maalintii Isniinta ahayd asbuucii lasoo dhaafay iyadoo hoos u dhacsan. Marka hoos u dhacaas ilaa 15-ka bisha January way ku jirtay. Waxay gaartay marka maalinimada Talaadada ahayd ilaa 88,000 ayay gaartay. Marka waxaa jirtay war ka soo baxay oo xaaladda sii kiciyey ama sii siyaadiyey coinka hoos u dhacaysa. Wuxuuna ka soo baxay dagaal ganacsi oo ka dhex qarxay Maraykanka iyo Yurub. Maadaama arrintan waxay sii xoojisay hoos u dhici suuqa, waxayna sii hoos u riday appetite-kii loo hayay assetka khatarta badan tahay ka mid tahay cryptadu. Arbacadii marka waxaa jirtay in market cap uu xoogaa soo kabtay suuqa marka la fiirsho, kadib markii madaxweyne Trump uu khudbadiisa ka jeediyey Davos, shirka dhaqaalaha caalamka, uu ku sheegay in ay gaareen heshiis uu la gaaray NATO. Heshiiskaas marka waxaa lagu qaabeynayaa mustaqbalka jasiiradda Greenland wixii laga yeeli lahaa. Marka arrintaas suuqa way caawintay, kor bay usoo qaaday. Wuxuuna meesha ka saaray madaxweyne Trump Arbacadii in cashuurihii uu saaray wadamada Yurub. Marka xoogaa rajada soo fiicnaatay. Marka arrintan xoogaa yar bay kor u qaaday asal khatartu badan tahay cryptada. Sidoo kale waxa ay Bitcoin ka sare martay markaas kale 89,000 ayay ka sare martay. Markii laga soo tago marka xiisadahaas siyaasadeed ama geopoliticska, Trump sidoo kale wuxuu sheegay in uu saxiixayo sharci cryptada ah. Sharcigan waxaa la yidhahdaa Clarity Act ayaa la yidhahdaa, waa sharci lagu qaabeynayo cryptada guud ahaan. Sharcigan marka dood badan baa ka taagan. CEO-ga Coinbase Brian Armstrong wuu isaga baxay sharcigaas. Sababta uga baxayn wax kale maaha, waxaa jirta dood la xiriirta stable coinska. Stable coinska saan warkeennii ku sheegnay saaka, waxaa jirta in bangiyada Maraykanka u ololeynayaan in stable coinska laga dhigo inuunan samayn wax interest rate. Qofka haysta ama token ama stable coinka haysta inuu lacag ka samayn sida qaabka bangiyada interest rate kale. Marka waxaa samaynaysaa staking oo kale in meesha laga saaro. Haddii marka stakingka uu sii socdo oo laga helayo qofka reward ama laga helayo interest rate laga helayo stable coinka, bangiyada khatar ku tahay. Marka bangiyadu dood adag baa arrintaa ka socota. Sababta darteed sharciga ku qoray ayuu CEO-ga Coinbase uga baxay sharcigan. Marka doodaas taagan horta. Marka sharciga hadda Congress ka shaqeynaya, marka waxay u badan tahay in ay soo finalize garaynayaan ama soo gabagabeynayaan, kadibna loo soo gudbinayo madaxweynaha Maraykanka inuu si dhaqsaa u saxo ayaa la rajeynaya. Sidoo kale waxaa jirta in Bitcoin leeyahay waxay u dhaqmaysaa qaab hadda loogu shaqe looga ganacsanayo Bitcoin waa qaab asset khatartiisu badan tahay. Bitcoin waxaa leeyahay, sida ay sheegayso KCP warbixinteeda ku sheegtay, KCP Capital reportka ku saartay maalimada Arbacada ahayd, waxay sheegtay in Bitcoin hadda qaabka loogu shaqaysanayo tahay qaab asset khatartiisu aad u badan tahay. Awal waxay u dhaqmi jirtay leeyahay as a hedging, macnaha coin isaga difaaco markii walaac dhaqaale jiro coin la gato ayuu ahaa. Laakiin hadda arrintaas ma muuqato. Sababtana wuxuu leeyahay waxaa jirta bay leeyihiin sensitive ay noqotay, aad buu dareenkeeda u sarreeyaa marka la fiirsho dhanka interest rate kale. Markuu dhaqaaqo kale isla markaba hoos bay u dhacaysaa ama kor bay aadaysaa. Geopolitics markay yimaadaan oo kale Bitcoin way dhaqaaqaysaa, iyo guud ahaan volatilitygooda aad u sarreysa. Waxyaabahaas marka waxay ka dhigeen Bitcoin asset khatartiisu badan tahay in loo arko. Sidoo kale dhanka falanqeeyaasha haddii la fiirsho, waxay ku sharaxeen bond marketka Japan, warka ku saabsan suuqa bond marketka Japan, in isaguna uu sii arrintaas sii siyaadiyey khatarta la dareemayo. Bondka 10-ka sana Japan ayaa waxaa kor u kacay bond yieldka ayaa kor u kacay.
Wuxuuna gaaray 2.29% ayuu kor u kacay. Marka haddii bond yield kor u kaco, waxaad ogtihiin Japan interest rate-ka ayay kor u qaaday maalmaha dhoweyd. Marka haddii interest rate kor u kaco, priceka bondka ama qiimihiisa ayaa hoos u dhaca. Marka waxaa siyaada bond yieldka ayaa siyaada. Marka haddii bond yieldku siyaado, macnaheedu waa maxay? Bondku waa raqiis weeye, qiimihiisu waa jaban yahay. Bondkuna waxaad ogtihiin uu ka jaban yahay, bondku waa deymihii, uu ka jaban yahay marka la fiirsho, marka waa khatar yar yahay, wuu ka khatar yar yahay cryptada iyo stock marketka. Marka maadaama uu khatartu yar tahay, dad badan baa gadanaya, soo galaya. Marka arrintaas waxay keenaysaa, marka hadda waxaa leeyahay meeshu hadda gaaray bond yieldku si u siyaaday waa level aan hore loo arkin ilaa 1999-ka ayaa ugu dambeysay. Marka bond yieldka mar hadduu kor kaco, waxa uu siyaadaa leeyahay khatar ayuu sababaa, wuxuuna cadaadis saaraa Bitcoin oo kale, crypto oo kale cadaadis ayuu saaraa. Marka arrintan waxay keentaa in dadka maalgashayaasha ah ay ka laabtaan boosaskii deymaha, maadaama Bitcoin oo kale hoos u dhacayso, boosaskii deymaha ku shaqaynayay dadka maalgashayaasha ah waa iska xirayaan, waayo waxay ka cararayaan khatar in khasaare inay ku galaan. Exchange inuu sidoo kale waa xiraya boosaskaas, si automatic ayaa loo xiraya si boosaskaas, maadaama deyn ku shaqaynayo, qofku deyn ku shaqaynayo ma rabo inuu khasaare galo, waa inuu iska xiraa marka oo ka baxa suuqa. Marka arrinta ka laabashada deymaha, boosaska deymaha la xirayo, asal khatartu badan tahay laga noqonayo, waxay sababtay inay dhaqaaqaan dadku aadaan dhankaas iyo safe haven assetka sida dahabka iyo silverka ayaa aada loo aaday. Marka dahabka iyo silverka saad ogtihiin qiimahoodu kor buu galay, halka Bitcoin iyo stock marketkuna ay hoos u dhaceen. Arrinta kaloo jirta waxa weeye iyaduna waxaa yaraatay dalabka institutionada ayaa yaraatay, iyaduna culays kale oo saaran coinka qiimihiisa saaran. Institution waxaa ka wada waa dhanka ETF-ka. Waxaa leeyahay lacagta ka baxday dhanka ETF-yada, haddaa fiiriso source value, lacag aad fara badan baa ka baxday dhanka ETF-ka Bitcoin ETF-ka. Hadda 23-ka bish shalay January ahayd 100 milyan ayaa ka baxday. Asbuuc hadda lasoo dhaafo dhan casaan baa garaafkiisa hadda ka muuqata, hoos buu socdaa. 16-ka bisha lacag baa ka baxaysay ETF-ka. Marka taas waxay halkaa laga dareemaya in dadka dhanka kambaniyada ee waaweyn in lacag badan ka baxayso, coinka hoos u dhacayo ayaa halkaa laga dareemaya. Iyaduna waa arrin kaloo cadaadis saaraysa qiimaha coinka inuu kor kaco. Marka haddii caadiyanba dhanka ETF-ka oo lacag kasoo gelayso coinka, pricekiisu inta badan way caawintaa, laakiin haddii dhanka ETF-ka lacag ka baxayso, price coinka correctionka ayaa sii socon karaa. Marka haddii waxaa leeyahay uu sii socdo baa leeyahay hoos u dhacan dhanka ETF-ka, waxaa laga yaabaa in la arko in correction kale ee sii gasho ama hoos usii dhacdo coinka ayaa dhici karta. Laakiin arrinta kale wanaagsan waxay tahay MicroStrategy, companyga Strategy la yidhahdo ayaa waxay ku dhawaaqday Talaadadii inay gadatay ilaa 22,000 oo BTC ah, laguna qiimeeyey 2 bilyan in ka badan oo dollar. Marka hadda MicroStrategy ama Strategy waxay haystaa 709,715 BTC ay haystaa, 709,000 ay haystaa. Waa company ugu badan Strategy haysta Bitcoin. Marka iibkan ay iibsanayso Strategy waxay tilmaamaysaa in ay companygu urursanayo Bitcoin, sidoo kalena kalsooni badan inuu ku qabo ayaa ka muuqata Bitcoinka, inkastoo hadda uu jiro xoogaa suuqu uu liito. Arrinta kale xigta waxa weeye dhanka marka la fiirsho riboodada dhaqaale soo baxay ee la sii daayay, waxay muujinayaan in waxay keenayaan, sababayaan Bitcoin oo kale inay hoos u dhacdo ay sababayaan. Riboodada waxaa ka mid ah riboodka GDP-ga ama dhaqaalaha Maraykanka, wuxuu muujiyay inuu kobcay, koritaan baa ka muuqda. Sidoo kale waxaa muuqda riboodka la yidhahdo jobless claims reportka, isaguna asbuucyo soo baxaa suuqa shaqada sheega, wuxuu muujinaya suuqa shaqadu inuu kor u kacay, uu xoogan yahay. Sidoo kale report kale ee la yidhahdo PCA, personal consumption expenditure, isaguna wuxuu muujiyaa sicir bararka laga arkaa. Waxaa muuqata in sicir bararku xoogaa meesha laga filayo ka sarreeyo 2.8% inuu gaaray, waxaana la saadaalinaya inuu noqdo 2.7%. Marka reportkan waxay yareynayaan rajadii dhimitaanka interest rate ayay yareynayaan. Marka chance-ka mar haddii dhaqaaluhu xoogan yahay, suuqa shaqadu fiican yahay, PCA na uu muujinayo in sicir bararku weli uu jiro, lama dhimaayo marka interest rate-ka. Marka hadda waxaa leeyahay chance lagu dhimaayo interest rate-ka Federal Reserve bankiga dhex ku dhimayo waa aad ba u yartahay, 5% waaye. 95%-na interest rate-ka lama dhimaayo hadda kulanka yeelanayso Fed 27 ilaa 28-da bisha January. Marka arrimahan culays bay iyaguna saarayaan, way sii daciifinayaan awoodda Bitcoin ama hoos buu ridayaan. Dhankaas waa dhanka marka waxyaabaha la xiriira fundamentalska. Haddaan imaado dhanka technicalka, waxaa leeyahay Bitcoin ma joogaysaa hadda supportigan ee joogto, ma sii joogaysaa support levelkan, ma ka hoos maraysaa? Supportigan waxa weeye waa 86,000, halkaa ma ka hoos maraysaa ayaa leeyahay Bitcoin. Sida ka muuqata haddaan fiirno marka dhanka technicalka soo qaadano chartigan, waxa weeye Bitcoin waxaan soo qaadanay chart weekly ah marka ugu horeysa, asbuuclaha. Waxaan soo gashanay Fibonacci level aan kasoo qabanay meesha ugu hooseysa uu gaaray April iyo meesha ugu sareysa uu gaaray April. Wuxuu gaaray coinku 74,000 meesha ugu hooseysay. Marka waxay taagan tahay levelka ah ugu hooseeya taagan tahay. Halka ugu sareysa uu gaaray waxaa 126,000 buu coinku gaaray.
Marka waxaan fiirinaynaa marka levelka meelahu gaari karo coinka hadduu kor dhaaqo, meelaha uu gaari karo ayaan fiirinaynaa. Haddii marka aan fiirno, marka meesha ugu sarreysay 126,000 ayuu gaaray coinka, meesha ugu horeysayna 74,000 meelahaas ayuu gaaray. Isaga muuqata hadda 74,000 buu hoos ugu dhacay. Marka ugu horreyn marka haddaan fiirno, waxaa marka laga soo ceshay coinka, markaa fiirisaan coinka waxaa laga soo ceshay rejection kala kulmay move average 50-ka beri, halkaas laga soo ceshay. Haddaan kan ka dhigano move average kan 50 beri ka dhigano, ugu horreyn waxaa laga soo ceshay move average 50-ka beri, saa inay muuqata waa kaas. Hadda blue ka dhigano isaga, colorkiisaan blue ka dhigano insha Allah. Haddaan blue ka dhigno move average ka, marka waxaa laga soo ceshay 97,000 baa coinka laga soo. Goorma laga soo ceshay? Maalnimo Isniin ah, 19-ka bisha January ee halkaa gaaray coinka 97,000. Halkaas marka rejection kasoo ceshay coinka laga soo ceshay. Okay, coinka marka waxaa leeyahay haddii coinka marka uu move average-kaas laga soo, hadda muxuu joogaa marka coinka? Wuxuu ku jiraa levelkee ku jiraa? Levelka 78 buu ku jiraa. Hadda wuxuu joogaa sagaashan iyo wuxuu joogaa 89,000 buu coinka hadda joogaa qiimihiisu. Marka hadduu ka sare maro, ka hoos maro hadda levelkan ah 89,000, hadduu ka hoos maro coinka, xagee baa support u noqonaysaa? Waxaa support u noqonaysaa 86,000, halkaasaa u noqonaysaa support u noqonaysaa. Waa marka la fiirsho asbuucle, halkaas support u noqonaysaa. Sidoo kale haddaan soo ka dhigano move average, haddaan ka dhigano, u bedelno 100 beri, isaguna wuxuu ku raac ku beegan yahay isla halkaas ku beegan yahay. Haddaan ka dhigano isagana 100, haddaan isaguna waa maxay? Isagoo kale waxaa u noqonaya 86,000 buu kusoo noqon coinka hadduu hoos u dhaco. Hadda halkan linekan dhexe hadduu kasoo gudbo, hoos u dhaco hadda 89,000, hadduu hoos u dhaco 86,000 buu hoos ugu sii dhici karaa. Hadduu kasii dhaco muxuu gaari karaa? Wuxuu gaari karaa 8,000 meelahaas coinku hoos ugu dhici karaa hadduu aad hoos ugu sii dhaco waayo oo ka gudbo move average-kan 100-ka beri, hadduu hoos uga sii dhaco waayo. Okay, coinka haddii marka uu ka sara maro move average haddaan ka dhigano 50 beri, weekly waye, hadduu ka sara maro coinka move average, hadduu coinku marka hadda kasoo gudbo levelkan 61 hadduu soo gaaro, ama halkan hadda 90,000 hadduu soo gaaro, 91,000 hadduu meelaha hadduu soo gaaro, levelka hadduu soo gaaro, waxaa laga yaabaa coinku inuu hadduu kor soo dhacaaqana inuu soo gaaro laga cesho 97,000 laga ceshay ayaa dhici karta, oo laga ceshay 19-ka bisha January, halkaas laga ceshay. Dhanka marka hadda waa dhanka move average-yada. Sidoo kale haddaa fiirsaan, haddaan ka saaro marka iska saaro levelkan, iska saaro drawingka isaga oo move average caadi soo qaadano. Arrinta kale xigta waxa weeye, marka coinka haddaa fiiriso marka 86,000 buu hoos ugu dhici karaa baa leeyahay hadduu hoos usii dhaco uu gaaray Jimcadii. 86,000 goormuu gaaray coinku? 86,000 gaaray maalimada Jimcada ahayd ayuu hoos ugu dhacay 86,000. 86,000 meelahaas ahayd. Hadda markaa fiirsa move average soo celino, 100 ka dhigno. Marka wuxuu hoos ugu dhacay almost waa iska 19-ka bisha, laakiin xilligu soo gaaray coinka 86,000 wuxuu joogay kusoo dhacay almost waa 19-ka bisha January, waa Mondaydii hoos ugu dhacay buu 86,000 hoos ugu soo dhacay. Marka dhankaas waa dhanka move average-nada. Haddaad fiiriso dhanka kale sidoo kale, waxaa leeyahay haddii marka BTC ay hoos u socotaan sheegnay 80,000 bay gaari kartaa, meelahaas gaarta hoos u socoto way. Sidoo kale dhanka kale haddii kor socotana waxaana BTC waxay gaari kartaa 97,000 meelahaas gaari kartaa ayay laga yaabaa inay gaarto. Oo hadday ka sare marto 89,000, hadday ka sare marto oo gaarto ilaa meelaha 94,000 hadday gaarto, waxaa 87,000 inay gaarto ayaa dhici karta kor hadday socoto way. Dhanka kale haddaad fiirsaan sidoo kale, dhanka haddaan fiirno RSI-ga, dhankaas waa dhanka mataqaanaa asbuuclaha. Haddaan fiirno dhanka maalinlaha, dailyga haddaan fiirno, isagana move average-ka nafsa isticmaalo. Horta RSI aan soo gashan, intaan ka saari kan RSI aan soo gelino iyo MACD. Okay, RSI hore ugu jira dabcan. RSI waa kan, muxuu tilmaamaya isaguna? Waa 40 waye. Wuxuu ku jiraa zone bearishka ayuu ku jiraa. Mar hadduu ka hooseeyo 50 line, hadduu ka hooseeyo waa zonaha bearishka waye. Sidoo kale haddaan soo gashano MACD isaguna muxuu tilmaamayaa? MACD haddaan soo gashano isaguna asbuuclaha, MACD asbuuclaha, MACD asbuuclaha muxuu isaguna tilmaamayaa? In uu ka hooseeyo signalku ka hooseeya. Wuxuu soo sameeyey 18-ka bisha August ayuu wuxuu soo sameeyey bearish crossover, ilaa hadda hoos buu u socdaa.
Sada ka muuqata. Marka isaguna zero line ka hooseeya, isaguna wuxuu tilmaamayaa bearish buu tilmaamayaa. Marka dhankaas waa dhanka marka la fiirsho asbuuclaha. Haddaan ka dhigno daily, haddaan ka dhigno marka chartiga, haddaan u bedelno daily u bedelno, Bitcoin xaggee bay gaari kartaa? Chartiga dailyga marka seen muuqata wuxuu tilmaamayaa move average-ka. Okay, chartiga dailyga muxuu tilmaamayaa? 95,000 baa coinka laga soo celin karaa, halkaasuu gaari karaa hadduu kor aado weeye. Move average-kaas waa kan 100-ka beriya. Sidoo kale haddaan fiirno kan 50-ka beri, isaguna muxuu sheegayaa? Waa kan dailyga. Okay, isaguna muxuu sheegayaa? 91,000 inuu gaarayo haddii haddeer hadduu dhaqaaqo meesha ugu sarreysa halka, hadduu taageero ka helo coinku, waxaa laga yaabaa 97,000 inuu gaaro. Hadduu ka helo move average kan 91,000 hadduu gaaro oo dhaqaaq ka sameeyo, 97,000 inuu gaaro ayaa laga yaabaa. Coinka soo badantay uu gaaray 14-ka bisha January ayuu gaaray, sagaashan iyo arbacadii uu gaaray, 14-ka bisha January ayuu gaaray. Marka kor inuu aado laga hadduu ka helo move average kan, hadduu sii dhaafo weeye, inuu ka helo dhaqaaq fiican hadduu sameeyo waa inuu gaaro 97,000 inuu gaaro ayay u badan tahay. Sidoo kale haddaan soo gashano RSI-ga isaguna dailyga ah iyo MACD-ga, sidoo kale kan iga saar, move average aan usoo gashto, MACD aan soo gashto. Iyaguna sidoo kale siday tilmaamayaan, isaguna RSI kana muxuu sheegay? 43 buu sheegaya maalinlaha, isaguna bearish buu ku jiraa, waa ka hooseeya, waana flat hadeer. MACD-ga isaguna muxuu sheegayaa? Isaguna wuxuu sheegayaa bearish buu sheegayaa, wuxuu ku jiraa zone-aha casaanka ah, histogramkuna waa casaan, waa kan dailyga, MACD-ga dailyga wey isaguna. Marka waxay isku raaceen marka iyagu dhammaan coinka asbuuclana waa bearish, dailyna waa bearish, sida ka muuqata coinka technicalkiisa. Marka saadaasha coinkan, haddii marka Bitcoin ay dhaqaaqdo, Bitcoin iyadaa suuqa hogaamisa. Hadday meesha u dhaqaaqdo ayuu suuqu u dhaqaaqaya. Marka hadda waxaa ka muuqata suuqa kan waxaa ka qiyaasaysaa in saas coinanku ay wada yihiin iyagoo dhammaantood inay asbuuclana muujinayaan bearish, maalina dailyna ay muujinayaan bearish ay muujinayaan ayaa bay iyaguna waddadaasay raacayaan. Bitcoin meesha aado badanaaba kama leexdaan inta badan, dee suuqa Bitcoin baa hogaamisa. Marka saadaasha coinkaas waxa aan kusoo koobaynaa in coinkan inta badan asbuuclana noqday. Waxaan sameynay top down analysis ayaa sameynay, waxaan kasoo bilaabnay asbuucle, waxaan keenay daily ayaa keenay. Marka waxaa ka muuqata inuu bearish yahay coinka oo jihada u socday tahay jihada ku socoto coinka, sell fara badan uu ku socdo weli, uuna aad ku jiro haddeer, hoos u dhaciisuna laga yaabo inuu kusii jiro ayay u badan tahay. Marka inahaas ugu muhiimsan, saaxiibayaal, saadaasha lagu sameeyey coinka intaasaan ku joojinayaa. Daawashadana aad baa ugu mahadsantahay. Channelka haddaa ku cusubteen horey ugu soo bira, subscribe noo saara, haddaa ka select noo saara, faallo hoos noogu reebin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.